أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran page-kan. Waxaan ku guda jirnay buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Buuggii labaad ayaan ku guda jirnaa, heer gabagaba ayuu noo marihayaa. Maanta, Allah hadduu qadar, waxaan ka bilaabeynaa cutubka 23aad. Alaaba cutub walba waxaan ku qaadanaa 20 erey oo ah oo markaasi ereyadii horena loo soo baray aanan ku jirin. 20-ka erey, ereyga ugu horeeya maanta waxa uu yahay alike, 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 isu eg, alike, isu eg. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi if two things, haddii laba shay ama laba sheeyood, or people, ama laba qofood, are alike, ay isu eg yihiin, they, labadaasi, are similar, waxay ka siman yihiin, in some way, meelo ayay ka siman yihiin. Tusaale waxaa leeyahay markaasi some people, dadku, often, badanaaba, think, waxay is yidhaahdaan, my sister, abaayaday, and I, anigaba, a look like, inaan isu egnahay. Ereyga waxaa waa annoy, ka xanaajin ama ka carayn ayaa waxaa la yidhaahdaa annoy. Qeexitaanka waxaa la yidhi to annoy someone, qof inaad ka xanaajisaa, means, macnaheedu waxa weeye, to bother, inaad dhibtaa, them, qofkaasi. Tusaalaha waxay noqonaysaa the flies, tixsigii, buzzing, ujeedkiisu wuxuu ahaa, around, inuu ku wareegsado, John's head, madax markaasi John ayaa markaas, annoyed, wuxuu ka xanaajiyey, him, John ayuu ka xanaajiyey, very much, aad ayuuna uga xanaajiyey. Ereyga xooga waxaa waaye architecture. Architecture waa naqshadeeye ama naqshadda ay u dhisan tahay markaasi guri ama markaasi masaajid ama waxyaabo lamid ah ayaa waxaa la yidhahda architecture. Architectureka waxaa la yidhi is a style, waa hab ama nooc, or a way a building, dhismo, is made, uu u samaysan yahay. Qeexitaanku tusaalaha waxaa leeyahay marka the architecture of the church aa ku qoran meeshan. Church waa kiniisad, waxaan ku bedelanaynaa annaga masjid ayaan ku bedelanaynaa. The architecture of the mosque, naqshada uu u dhisan yahay masaajidka, is amazing, waa mid cajaa'ib la waay. Ereyga waxaa waaya artificial, gacan ku rimis ama gacan ku samays ayaa waxaa la yidhahdaa artificial. Adduunkan waxa yaala uun waa iska labo. Waxna waxaa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalo, bani aadan uusan sameynin, ee wax markaasi Alle subxaana wa tacaala uu nagu dhaliyey fikradeeda oo markaas uu bini aadan uu sameeyey. Labadaa un waaye. Marka waxyaabaha qaar bini aadan ma samay karo. Waxyaabaha uusan bini aadan sameeyi karin oo markaasi natural ah oo dabiiciga waxaa ka mid ah buuraha ka mid ah, arladaa ka mid ah, cirkaa ka mid ah, waxyaabahaasi aada u badan, dhagaxaantaa ka mid ah, caradaa ka mid ah, geedaha ka mid ah, bini-aadamka ka mid ah. Waxyaabo badan oo aad markaasi aan la soo koobi karin ayaa natural ah Alla subxaana wa tacaala noo sameeyey. Waxyaabo bini aadan iska samaysteen waxaa ka mid ah kombyuutarkan maanta cashirka aan ka akhrinayno, buuggan maanta cashirka aad ku qoranaysid, qalinka, waxyaabahaasi aadka u yar bini aadan aad iska samaysa. Waxyaabahaas marka bini aadamka u samaysa ayaa waxaan dhihi karnaa waxaa artificial, gacan ku samays waa ama bini aadan samaysa la yihahdaa.
Qeexitaanka marka waxay noqonaya: if something, haddii shay, is uu yahay artificial, gacan ku samays, it, shaygaasi, is made, markaasi waxaa markaasi to look like, uu u eg yahay ama loo sameeyey mid u egba, something natural, wax markaasi natural ah, markaas dabiici ah. If something, haddii shay, is artificial, u yahay mid gacan ku samays ah, it is made, waxaa loo sameeyey sheygaasi, to look like, si ugu ekaado, something, shay, natural, markaasi dabiici ah. Tusaale waxaa leeyahay marka: that soccer field, garoonkaasi markaasi kubadda, grass, cooska ka soo baxay, but it's look real, wuxuu u egyahay layiri cooskaasi mid xaqiiq ah, laakiin waa artificial. That soccer field, garoonkaasi markaasi kubadda cagta, has, wuxuu leeyahay, artificial grass, markaasi gacan ku samays oo markaas wuxuu leeyahay coos ah, but, laakiin, it, cooskaasi, looks, wuxuu u egyahay, real, mid xaqiiq ah. Chain waxa waaye silsilad waaye. A chain, silsiladu, is a series of connected loops, macnaha waxaa weeye sido laysu dhedhejiyey waaye, often, badanaaba, used, loo isticmaalo, to keep, in lagu markaasi ilaaliyo, things, sheyada, in place, meel loogu ilaaliyo. Tusaale waxaa leeyahay marka: the scary dog, eygii cabsida lahaa, was secured, waxaa lagu xiray, with a chain, sida ayaa lagu xiray. Ereyga xig waxaa waaye distinct. Distinct waxaa waaye macnaheedu waadax ah oo muuqda waayo, apparent oo kale waayo, shay waadax ah oo muuqdo oo loo wada jeedo ama markaasi shayada kale ka gedisan ayaa distinct la yidhaahda. Apparent iyo distinct iyo markaasi ereyga kale oo unique, saddexdaas macnaa waa is shabahaan macno ahaan, waxyaaba aan markaas saas u badnayn ayay ku kala gedisan yihiin. Qeexitaanka waxaa leeyahay: if something, haddii shay, is uu yahay markaas distinct, mid waadax ah, it, shaygaasi, it easily noticed, si fudud ayaa lagu ogaan kara, or ama differ from, wuxuu u gedisan yahay, other things, waxyaabaha kale. Tusaale waxaa leeyahay: that girl, gabadhaasi, has, waxay leedahay, distinct pink hair, tin markaasi basali ah ayay leedahay. Qeexitaan ereyga kale waxaa waaya distinguish, kala saarid. Distinguish, kala saarid. To distinguish waxaa leeyahay is to recognize, waa inaad aqoonsataa, difference, farqiga, between, u dhexeeya, things, sheeyo. Tusaalaha waxaa leeyahay marka: the twins, mataanihii, look, waxay u ekaaday, exactly, kuwa markaasi, the same, isku mid ah. It, mataanahaasne, hard, way adagtahay, to distinguish, in la kala saaro, between them, labadoodaba. Ereyga waxaa waa dust, waa haboos ama boor ama markaasi caro saa u taqaan. Inta badanaa carada waxyaabaha yariis qurubyada ay ka yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa boor ama habaas. Dust marka waa kuwa. Dustiga is a very thin pieces of dirt, waa gabal yar yar oo wasaq ah, or ama other matter, waxyaabo kale waay. Tusaalaha waxaa leeyahay: in old house, gurigii hore qadiimiga ahaa. Old haddaan aragno qadiimi ayaan ku macniin karnaa haddii markaas shay ay tahay waxaan ka hadlayna. Haddii noolo uu yahayna markaas waxaan leenahay waxa waaye duq ma waayeel. Laakiin haddii shay uu yahay waxyaabaha aan ka hadlayna, waxaan leenahay qadiimi ah. And the old house, guriga qadiimiga ahaa, the dust, haboos ama boor ayaa, was thick on the floor, ku dhegay markaasi sagxadda, and the chairs, iyo kuraastaba. Excitement waa farax ama farxad. Excitement macnaha means, waxaa waaye macnaheedu, to feel, inaad dareento, a lot of happiness, farxad badan, about, ku saabsan, something, shay. Tusaalaha waxaa leeyahay: did you see, ma aragtay, the excitement, farxadda, in her, iyada maku aragtay, when, markii, the team, kooxdeeda ama kooxda, scored, ee markaasi gool dhalisay, scored, gool dhaliday. Ereyga waa heal, raysasho. Heal waa raysasho. To heal, raysashadu, is to make, waa in markaasi laga dhigaa, part of the body, jirka markaasi qeybihiisa, healthy again, in caafimaad uu helo, after injury, dhaawaca kadib. Tusaalaha waxaa leeyahay: after my broken arm, Kadib marka aan ka jabay gacan, heals, way ii raysatay. I can play, hadda waxaan ciyaari karaa, basketball again, basketball, banooniga markaas gacanta lagu ciyaaro hadda waa ciyaari karaa yir, maadaama gacantii ii raysatay. Waa sii gudbaynaa, page kale usii gudbaynaa, page kale oo markaasi 140aad. Erey ugu hore waxa waa inherit, dhaxlid. Inherit waa dhaxlid. To inherit, dhaxlidda, is to get, waa inaad heshaa, something, shay, from someone, qof aad ka heshaa, who has died, ee dhintay. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi she inherited, waxay markaasi dhaxashay, her mother's gold earring, dhegihii dahabka ee hooyadeed ayay dhaxashay. Manner waa marxalad. Manner waa marxalad. Manner, marxaladdu, is a way, waa hab, someone, qofi, does, uu sameeya, something, shay uu sameeya. Tusaalaha, his manner, marxaladiisa, of not looking, uusan u ekeenba, at the someone, qof, while speaking, markuu hadlaya, it is a bit rude, waa dhaqan markaasi iska yara xun. Mount. Mount waxaa waaye shay marba marka sii dambeysa sii xoogeysanayo ayaa mount la yihahdaa. Mount waa shay marba marka sii dambeysa xoogeysanayo ayaa mount la yihahdaa. Something mounts, waxyaabo markaasi sii xoogeysanayo, when, markii, it uu noqdo, becomes stronger over time, waa shay ayaa layidhi marmar kasii dambeyso sii xoogeysta. Tusaalaha waxaa leeyahay his fear, cabsidiisii, mounted, way sii xoogeysanaysayoo, as the monster, markii carfuudkii, crawled out, oo markaasi uu baxay, from under his bed, uu ka baxay markaasi sariirta hoostiisa. Roof waa saqaf. Roof waa saqaf. Roof, saqafka ama markaasi saqaf inta badan waxaa la yidhaahdaa waxa guryahiina dul saaran, jiingadaha iyo waxyaabaha lamida ee guriga dul saaran ayaa saqaf la yihahdaa. Roof, saqafka, is outside top, waa qeybta markaas ugu sareysa ee banaanka, of building, ee dhismaha. Tusaale waxaa leeyahay markaas the roof, saqafkii, was covered, waxaa markaasi ku dahaarmay ama markaasi daboolay coverkii gebigiis waxaa daboolay snow, baraf ayaa daboolay. Ereygay waxbaa waa shortage, yari. Shay ama cunno waxay doonta ha noqotee in markaas uu yaraado, baahidiisiina ay badato ayaa shortage la yihahdaa. Shortage waxaa marka is a lack of something, waa shay markaas in la waayo, you need, aad u baahantahay, or amba want, aad rabtaa. Since, maadaama, tusaalaha, there was, ay jirta, a shortage of food, cunno yari, people, dadka, were hungry, way baahan yihiin. Solid, adag waay. Solid, adag. If something, shay haddii, is solid, u yahay mid adag, it, shaygaasi, is made, waxaa laga sameeyey, of firm material, shay markaasi adag ayaa laga sameeyey. Tusaale waxaa leeyahay the safe, qalabka badbaada, looked, wuxuu u ekaa, to be quite solid, mid yaro adag markaasi. Stock waxa waaye markaasi badeeco. Stock waxa waaye badeeco. Stock, badeecadu, stored amount, waa xaddi la keediye, of something, shay. They, iyagu, keep, waxay ilaaliyaan, stock, badeecadii, of rice, ee briiska ahayd, so, sidaa darteed, they will always, mar walba markaas waxay, have something to eat, ay heli doonaan wax ay cunaan. Tusaale, ereyga xiga waxaa waaye substance, waa shay. Substance waa shay. Substance waxaa leeyahay any specific material, waa shay qaas ah, or ama mixture, isku qas, of material, walxa ah. Water, biyaha, is an important substance, waa walax markaasi muhiim ah, for all living thing, waxyaabaha markaasi noolna muhiim u ah. Tomb waxa waaye markaasi waa qabri waaye. Tomb waa qabri waaye. Inta badanaa tomb iyo grave ayaa isbarbar socda. Graveka waxa waaye waa qabri, balse qabriga iilka waaye. Iil yacni meeshii dadka la gelinayo oo godka ah ayaa grave la yiraahdaa. Tombigna waxaa waaye inta dhulka ka sarayso oo markaasi inta badanaa loo dhiso dadka ama magacyadooda loogu qoro ama da-da ay ku dhinteen ama sanadka ay ku dhinteen lagu qoro. Adiga waxay doonta ha noqotay ama daash ha lagu kordhiso, intaas ayaa waxaa la yihahdaa tomb ayaa la yihahdaa. Tombigana marka waxaa waaye qeexitaankiisa is a grave, waa markaasi qabri, where halkaasoo, a dead person, qof dhintay, is buried, lagu duugaa. Tusaale waxaa leeyahay their whole family, qoyskooda oo idil, is buried, Waxaa lagu duugay inside a tomb, iilka ayaa lagu duugay ama waxaa lagu duugay qabriga. Ereyga waa wound, waa dhaawacid. Wound waa dhaawac. A wound is an injury, waa dhaawacid, to the body, in jirka la dhaawaco. Tusaalaha waxaa le markaasi he had many wounds, waxaa ku dhacday markaasi dhaawac badan, after the car accident, marka uu galay shirka, shil uu galay. Halkaasi aan kusoo gabagabeyneynaa 20-ka erey. Waxaan u gudbaynaa markaasi cashirkii sheekada ahaa oo lagu soo dhex lifaaqay 20-ka erey. Cashirkan waxaa ciwaan looga dhigay The Clever Thief. The Clever Thief waa tuugii xariifka ahaa waay, xariifsanaa. A new king, boqor cusub ayaa, inherit, wuxuu dhaxlay, a lot of gold, dahab badan ayuu dhaxlay. He loved, wuxuu jeclaa, his gold, dahabkiisa wuxuu u jeclaa, very much, aad ayuu u jeclaa. He even, xataa isagu, wanted, wuxuu rabay, to keep, inuu ilaaliyo, it, dahabkaasi, after he died, markuu dhintay kadib xataa wuxuu jeclaa in lasii ilaaliyo dahabkaasi. Therefore, haddaba, he had a large tomb, wuxuu lahaa markaasi xabaal aad weyn ayuu lahaa, built, lagu dhisay, for himself, isaga uu dhisay, and his riches, ee markaasi hantidiisana uu u dhisay. Qabri ayuu lahaa ninkaasi. Qabrigaasi wuxuu u dhistay lafsadiisa iyo hantidiisa oo keliya u dhistay, yacni hadhow hadduu dhintana lagu aaso, maalkiisana loogu daba aaso. However, si walba ha noqotee, the tomb's builder, ninka dhisay qabrigan, had, wuxuu lahaa, a plan, qorshe ayuu lahaa. Most of the stones, dhagaxaanta inta badanaa, were solid, kuwa adag ay ahayd, but, laakiin, he put one special stone, wuxuu samaystay hal dhagax oo markaasi oo khaas u ah, wuxuuna dhigay on the roof, saqafka ugu sarreeya ee markaasi geedkan la dhisay, qabrigan la dhisay, saqafka ugu koreeya ayuu ku samaystay. It was made of, wuxuuna ka sameeyey ama uu ka samaysnaaba dhagaxaasi, a lighter substance, walax markaasi iska fudud. Haye, when the tomb, markii qabrigii, was done, uu sameeyey, the king, boqorkii, moved, ayaa u guuray, in his stock of gold, wuxuu u guuray oo u tagay markaasi badeecadiisa baqaarkii ay ku jirta ayuu u tagay. Wuxuu u guuriyey, the king, boqorkii, moved, wuxuu u raray, in his stock, badeecadiisi, of gold, oo markaasi oo dahabkeeda ayuu wuxuu u raray qabrigii uu sii geey. One night, habeen, the builder, ninka dhisay, went, ayaa wuxuu tagay, to the tomb, xabaashi ayuu tagay. His excitement mounted, waxaa marmarka sii dambeey sii siyaadayay farxaddiisa ninka meesha dhisay, because, sababta u siyaadaysa maxeed, all the stones, dhagaxaanta oo idil, looked alike, way isku ekaayeen. He had a left, wuxuu dhinaca bidix uu ku haystay, a distinct mark, calaamad ka gedisan dhagaxaanta kale, on, oo ah markaas, artificial block, block yar mise gobol yar oo markaas gacan ku samays ah oo isiga uu samaystay ayuu dhinaca midig oo qabriga uu ka gali karo uu uga samaystay. The mark, calaamadda, helped him, waxay ka caawin jirtay mar waliba, distinguish, inuu kala ogaado, different in the architecture, naqshadeeyaha ayuu kala ogaa jiray. The builder, ninka dhisay, lifted, wuxuu ka tagay, the stone, dhagaxii, using, isoo isticmaalaya, a chain, silsiladii. He climbed, wuxuu fuulay, into the tomb, qabrigii. He filled, wuxuu ka soo buuxsaday, his pockets, jeebkiisii, with gold, dahabka ka soo buuxsaday. The builder, ninkii dhisay, followed, ayaa raacay, this manner, arrinkan, night after night, habeenba habeen ka sii dambaysay sidaan ayuu markaasi samaynayay. Soon, darbaba, the king, boqorkii, noticed, wuxuu ka war helay, a shortage in his gold, dahabkiisii inuu sii yaraana ayuu ka war helay. This annoyed the king, boqorkii ayay ka caraysiisay arrinkan. At the last, ugu dambeyntii, he hired, wuxuu shaqo siiyey, a guard, waardiye, to hide, ku dhuunta, inside the tomb, qabriga dhexdiisa ku dhuunta. When the builder, markii ninkii dhisay, sababtaa ninkan dhisay wuxuu qorshaha ka lahay waxaa waaye Sidoo u dhisayaa waxa markaasi gebigii wuxuu ku dhisay dhagaxaan. Dhagaxaantii qeyb ka mid ah ayuu wuxuu ku sameeyey wax uu isiga uu ku ogaan kala. Qeyb dhagax ayuu markaasi ka gedisan ayuu ku sameeyey. Meesha ayuu ka galaa, meeshaas inuu ka soo baxa. Marka waxaa leeyahay markaas boqorkii wuxuu shaqo siiyey waardiyo. Waardiyahaas uu dhexgeliyey markaasi qabrigii. When the builder, markii markaasi ninkii dhisay halkaani, entered, ugu soo galay, the tomb, qabrigii uu soo galay si uu u qaaday dahabkii, the guard, waardiyaashii ayaa wounded him, dhaawacay. He climbed, wuxuu fuulay, a pole, barkad ayuu fuulay, to the roof, ee saqafka ayuu fuulay. Haye, the builder, ninkii dhisay, he climbed, wuxuu fuulay, a pole, cirifka andhaan, a pole, cirifka, to the roof, ee markaas saqafka meesha ugu sarreysa ayuu fuulay. The builder, ninka dhisay, left, waxau markaasi ka tagay, drops, dhibco, of blood, ee dhiiga, in the dust, wuxuuna uga tagay markaasi dhulkii ciidda ahayd. The guard, waardiyihii ayaa followed them, dhiiggii ayay soo raaceen, and catch him, ninkiina waa la qabtay. When the builder healed, ninkii markuu fiyoowaaday, dhaawicii wixii loo geystay oo ka ficnaaday, he explained, wuxuu sharaxaad u galay, to the king, boqorka inuu u sharaxa, that imkaasi he didn't keep, inuusan haysanin, any of the gold, dahabkii uu xadi jiray waxba kama hayo uu yidhi. He had given, wuxuu siiyey, it, dahabkii, all away to the poor, dadka faqiiriinta ah ayaan wada siiyey buu ku yidhi. Sidoo kale cashirkan page-ka ku xiga waxaa waaye markaasi waa su-aalo. Su-aalaha ardayda ayaa laga rabaa inay xaliyaan. Halkaas ayaan kusoo gebgabayneynaa. Salaamullaahi calaykum.